Gudhan gu bilowday oo mir leh oo mayrac leh oo mayay leh, bal ninka aan guri ka lahayn ee waabu ka gala lahayn ee gogol iyo dallado uu iskaga xidha lahayn ee intaaba uu cidlo ku hayo, bal qiimee anaaba u baahane faataa bakle. Maad anigay raacisi, maad reerkiinan miinadu laysayo dadka maad ugu gurmatid, maad hablahan ku umulaya dhexda wax ugu inantaa meesha lagu dilayo Fihimo Quuje ee laga leeyahay weliba guudkeeda ka bax ee waxa yara cad madaxa lagala dhacayo dubbe iyo bahalkii mooye wuxuu yahay. Wallahi rag baa ka hadlaya, hebelow iga qabadaasi haysa, heblaayo iga qabo. Indho indhoo hadle wuxuu yidhi, indho indho xildhibaan Somaliland dara wuxuu yidhi, halkan kumaynu ahayn inan gumeed, laakiin halkaynu inan gumeed ku ahayn waa idinkaa tegey buuri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabey, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudyadood meel kastoo aad joogtaan, ayaantiyo bishii sanadkuba ha idiin wacnaadaan. Cidda inagu cusubna waxaan leeyahay idinkaba dee sheertiyo leegta subscribe-ka kor soo qaada channelka. Waxaynu joognaa madasha mucda wararka Maal TV oo aanay ka madhnayn milicsiga taariikhii hore iyo muujinta injirta midyaha. Waxaynu ku bilaabaynaa ururka Ogaal oo ah haween mutadawicina oo Somaliland dara ayaa waxa ay ku wareejiyeen maanta taliyaha ciidanka qaranka alaabo muhiim u ah ciidamada qaranka. Hablahaasi waa hablo ku dayasho mudan. Taliyuhu halkaa wuxuu ugala wareegay si wanaagsan, isaga oo u mahadnaqay dhiirigelinta ay samaynayaan iyo daacadnimada iyo muwaadinimada. In yar
La yidhaahdo Ogaal oo haweenkii Somaliland ka mid ah oo waxoogaa lacaga ururinay ayaan doonaynay inaan ciidanka qaranka wixii aan anagu taageero aan siiri karno aan ku siino. Marka waxaanu door bidnay inaanu teendhooyin u keeno ciidanka. Wixii kale ee aanu tari doonana insha Allah waanu keeni doonaa. Waxa kaloonu u keenay kambasyo, kambasyadaasoo haddii loo baahdana lasoo kordhin doono, wax kaambeedhyo iyo maxaa buraashado iyo waxyaabo noocaas oo kalena insha Allah marka dambe waan ayaana iyaga laftigooda inoo maqan yihiin aan ku wareejin doono ciidanka. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaan ciidanka mar walba la garab istaago.
Halkan aan joogno waxaa deeq noo keenay, Ilaahay ha ka raali noqdee, ururka Ogaal oo hormoodkoogii halkan ay joogaan, Doctor Faadumo, Doctor Sacdiye Carmiliye, Naciima, Muna iyo Doctor Axmed Cabdiraxmaan oo halkan jooga. Waxay horena waxbay noogu keeneen, alaab badan bay noogu keeneen, gacan badanna wayna siiyeen ururka Ogaal. Maantana waxay noo keeneen teendhooyin iyo kambasiyo. Waxaan kaloo ka rajeynaya wax badan oo kale oo gacanana way noo geysan doonaan. Ilaahay ka jazaaysiiyo garasho ay garteen baahida ciidankooga weeye. Iyagana waxaa iska wada ururiyey. Waa arrin ku dayasho mudan. Kuwo kaloo lacag badan haysta yaa looga baahan yahay ciidanka inay wax taraan.
Waa aragtaan n hablahaasi waa hablo mutadawiciina. Waxa ay garteen ciidankooda qaranka in ay yihiin wadnaha ummadda, in ay yihiin dugsiga ummadda. Ciidanka qaranku waa awoodda dal leeyahay. Ciidanka qaranku waa kuwa ku gadaaman xuduudaha, waa kuwa roobku marka uu qabto ee mahiigaanku ku soo jiifsado aan lahayn guri ay ka galaan. Roobabka aynu guryaha ka xidhanayno, aynu mijaroorka ka daawanayno, waa inamada dhufayska uu ugu galo daadku, Waa inamada aan seexan intuu ka qaadaya iyo intuu hayo toona hadhow habeen. Haddaad miisaanto nolosha ay ku jiraan ciidanka qaranka ee faramaha, waxay inaga mudan yihiin qof kasta oo mushahar qaata inuu mushaharkiisa intuu kala badho badh ciidanka qaranka ku caawiyo. Ana waxaabaan odhan lahaa, warba horta waa in la soo arkaa meeshusay tahay. Gudhan gu bilowday oo mir leh oo mayrac leh oo mayay leh, bal ninka aan guri ka lahayn ee waabu ka gala lahayn ee gogol iyo dallado uu iskaga xidha lahayn ee intaaba uu cidlo ku hayo, bal qiimee. Marka waxaanu leenahay hablaha waa mahadsan tihiin, waxaad tihiin dad muwaadiniina, dad qarankooda jecel, dad ciidankooda jecel. Dadka kalena waxaanu leenahay ururo hadday tahay, tijaar hadday tahay meel kasta waxaanu leenahay waa in lagu daydaa. Muhiimadda awoodda koobaad waa in la siiyaa ciidanka qaranka. Allah ya baarak, inaguna waanu hambalyeynaynaa. Intaa markaan ku dhaafo ciidanka qaranka, ninkii la odhan jiray Jariska Qaad, Jariska Qaad Faarax Macalin, odaygii nacaska ahaa ee Faarax Macalin la odhan jiray oo 35 kiis oo uu Somaliland ka galay oo ay ka mid ahayd inuu dirayo 500 oo ciidana uu kaga qayb gelayo difaaca lagu difaacayo maxaan ku dhahay Saylac iyo 20keena kilomitir oo uu media ka sheegay ay ka mid yihiin dunuubaha uu galay ee khatarta ah, oo ay ka mid tahay isaga Cabdiweli Cali Gaas ninka la yidhaahdo, ninka lagu yidhaahdo kii odagala Sheekh Haasheed muxuu ahaa, Fahad Yaasiin, Farmaajo, maxaan ku dhahay Cabdirashiid Hebel Sharmaarke, oo la ogaaday inay shir muhiima la yeesheen inantii la odhan jiray Ilhaan Cumar oo ka dambeysay sida imika la xaqiijinayo ilaa dagaalkii Laascaanood iyadu qarshiyaddana bixinaysay. Haddana G21 la hayo iyaga oo kala shiraya arrinta Saylac. Odaygaasoo halkaana ku jiray, halkana lahaa ciidan baan ka rarayaa, xagga dambena aan waxyaabaha imika ku bilaabma idinka soo sheegi doono, ayaa waxaa u jawaabay haddaba nin cajaa'iba oo la yidhahdo siyaasi Kamaal Xasan. Waa nin kor iyo hoos ba u yaqaana. Xataa ninkan wuxuu sheegayaa aabbihii maxaan ku dhahay nin ugaaskii reerkooda caruur ummad dhan oo halkaa miina ku laysay oo kula qaraxday oo isagu ehel u ahaa inuu u geyn kari waayey meydkii wax lagu soo qaado dhaawacii. Wuxuu sheegay in haweenka Gaarisa marka loola cararo dhulkaa meesha la xukumay Dhadhaab inay dhexda kusii dhintaan. Wuxuu sheegay inay Dhadhaab biyalaada iyadoo 7,000 oo kilomitro square. Marka wuxuu leeyahay anigu hay-ad baan wataa, meesha lay dirayo waxaa lay raaciyaa guuto dhan oo ciidana oo ilaadeeroo haddaad 500 oo ciidana oo Somaliland aad u dirto helayso, war anaaba u baahane maad raacis ya, anaaba u baahane faataa bakle maad anigay raacisid, maad reerkiinan miinadu laysayo dadka maad ugu gurmatid, maad hablahan ku umulaya dhexda wax ugu. Markaa odaygii ina mara waxbaa ku soo socda, waan idinka warramaya. Horta halkan siyaasi aan ka dhegaysano Kamaal in yar.
Dadka waxaan u sheegayaa reer Dhadhaab, niman yahow, maaragtay dhiiqaa lugaha kula jirtaan. Ninkii xildhibaanka ahaa ee aada soo doorateen ee mataqaanaa ee danihiina la rabay inuu ka hadlo, gebigiisaba nin free size uu noqday. Waxaa weeyaan nin fura oo qafil fura walba furayuu noqday. War odayga waa ku khaldanteene, waxaa fiicneed in IGAD Aad wax ka siisaan oo ambassador maaragtay Maxbuub booskii uu ka baxay in loo raadiyo ama East Africa MP iyo wax noocaasa, sababtoo ah idinkoo intaasoo dhibaato leh oo mataqaanaa insecurity idin dheeri. Hadda maalin dhoweed oo ugu dambeysay, odaygii ugaaska reerka ahaa oo Faarax adeerkii ah, Allah u naxariistee, Xaaji Aamiin, ayaa maaragtay gaari saaran oo isaga iyo inankiisii iyo xaaskii iyo dadkiiba ay miino la kacdo, odaygii wiilkii ku dhinteen, oo mataqaanaa aanana looga dhigay gaariga ay saarnaayeen inuu ahaa gaari uun lamba baleedka dowladda leh oo lisi lahaa waa gaari dowladeed. Areadu waa active war zone. Faarax waxaan arkaya isagoo qaylinaya oo leh 500,000 oo wiil ayaan geenayaa oo mataqaanaa dagaalama oo bad iyo mataqaanaa Somaliland ku duula. Faaraxow, dadkan maaragtay sidaa habeen iyo maalin dadka ka xaqda daran ay ugu xasuuqayaan oo ay dhulkoodii ku gumaadayaan, oo anigu nin waxaan ahay ganacsado ah, riigaga biyahan qoda, eriyadaas waa dhulkaygii. Markaan isiraahdo ceelka guuto ciidana in la isiiyo mooyaane fooda lama gelin karaayo, ma garate? Dhulkii insecurity 500,000 ee wiil ee aad leeda Saylac iyo Hargeysaan geenaya, warin adeerow, maad Dhadhaab iyo Gaarisa iyo Northeastern oo dhan in whole aad maaragtay aad ku xalisid waxa aad dadka kala taraysid, maad maaragtay dadkaagan iyo anigu aan ka mid ahay the whole of northern Kenya, including NF waa Isiolo, Marsabit, Mandera, Wajir, Garissa, kulligood yani hal jaamacadoo ku taala ma laha. 68 jaamacadood ayaa wadankan Kenya ku yaala, 35 public ah iyo 33 private ah. Mid ka mid a kama shaqeyso meesha la yidhaahdo Northeastern. Faarax waxaan arkaya Hargeysaay qaylaay waxa isagoo waxaan u sheegayaa Faarax Hargeysada uu sheegaya 20 jaamacadood baa ka shaqeeya, ay ka mid yihiin jaamacado Kenyana oo ay ka mid tahay Mount Kenya University, aan Gaarisa ku oolin, aan Wajeer.
Ninkaa waa dhegaysateen. Waxaa weeye haddaba ninkan Faarax Macalin la idhaho waynu isku xiiqnay, mudduu inaga daba bacaalahaa, mudduu inaga daba dhurmayey. Ilhaan Cumar codkii loo qaaday mooshinka wuxuu marayaa imika ilaa iyo gobollada 3.5 milyan buu marayaa hadda. Intale ha laga saaro waddanka, ha laga kansalo wax walba. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Somalilanderka, ummadda meel kasta ku nool, Faarax Macalin maadaama isaga oo ah nin Kenyaana, isaga oo ku jira baarlamaanka, isaga oo laga soo doorto Kenya gudaheeda, maadaama uu ku hanjabay inuu 500 oo ciidana Saylac geynayo, waxaanu leenahay dowladda Kenya, baarlamaanka Kenya, waa in mooshinkiisa lasoo dhigaa, waa in dadka Kenya la dhex mariyaa, waa nin dalkiisa khiyaamaynaya. Waxaa ku xigi doonta 500 Kenya gudaheeda inuu operation kaga sameeyo. Ninkaasi waa Lord Ward, wuxuu ku jiraa liiska imika Ilhaan Cumar, isagii rag badan oo kale oo caddaan loo hayo lasoo hordhigay Koongareeska inay la shireen inantaa. Faarax Macalin waxaanu leenahay dowladda Kenya arrintaa 500 oo ciidan ah waa inay Somaliland ka qancisaa siduu Faarax Macalin ku keenay iyo bartay joogaan ciidankaasi iyo cidda siisa hubkiyo rasaasta. Taa Kenya laga sugayaa, baarlamaanka Kenya laga sugayaa. Odagaasina istabceeye weeye, waa ka labaad ee soo raacaya Ilhaan Cumar inay isdeldel, waa in hawada la dhaafiyaa. Ninkaasina runtuu u sheegay, wuxuu yahay buu tusay. Waxay noo soo socotaa taariikhda dagaalkii 1977 oo ay soo dhigayaan niman la idhaha markhaatiyaasha nool oo dagaalkii 77 ku jiray. Balse waxaynu ku horeynaynaa boqortooyadii Maxamuud Saleebaan, inamadii halkaa ka fidhay. Ninku hadduu boqortooyo gaadho, adeerow, cid ma baahnaa. Boqortooyadii Maxamuud Saleebaan dagaal culus bay gashay. Huwan baynu inagu nalaa, Somaliland bay dagaal la galeen. Halkaa raggoodii baa ku xidhan jeelkaasoo lagu hayaa, tignikadoodii oo boqolaali way gubatay, raggoodii waxay ku dhinteen Sool bay ku dhinteen, Nimankaas iyagoo khasaaro weyn galay ayaa maantana Khaatumiyo waxdhagaa lagaga culay. Boqortooyadii Maxamuud Saleebaan way jawaabtay, waxay ku jawaabtay dil bareera oo Dhulbahantaa, waxay ku jawaabtay bahdil, waxay ku jawaabtay karaama ka qaadis, sharaf ka qaadis, bahdilaad, dil bareera. Yacni sideebaad aniga oo intaasi ii gaadhay oo wax kaa dhigay aad maanta ii tidaaha aniga Khaatumaanay? Anu maxaan ku ahaa markaa? Waxaan se aad iyo aada uga xumahay, aad iyo aada uga xumahay nimankaa boqortooyada Maxamuud Saleebaan. Waxaan leeyahay nimayow, intaa inanta may qabanayn, inantaa meesha lagu dilayo Fihimo Quuje ee laga leeyahay weliba guudkeeda ka bax, ee waxa yara cad madaxa lagala dhacayo dube iyo baalki mooye wuxuu yahay. Wallahi rag baa ka hadlaya, hebelow iga qabadaasi haysa, heblaayo iga qabo. Niw saana samaysaan may ahayn. Inantii Fihimo Quuje meheradeedii baa loogu galay, sida loo gelayo balalkan yar. Waad daawanayseen. Waxaa ka horreysay afartii nin ee suuqa baaska lagu mariyey. Ninkii la weydiinayey dadka dhintay waa imise nin baa la weydiinay, way jiraan bui, waa afar qof. Wuxuu weli weydiiyey maxaa lagu laayay dadkaa? Aniga wallahi dadkaasaad sheegaysaa waa dad Khaatumiya, waxaasaa lagu laynaya dadka cadhaysan buu yidhi. Kii labaad in la weydiiyeyna wuxuu yidhi anigo garaadkaa baanu dilanay, idinku afar qof baa ka hadlaysaane. Halkaas sawirka ku jira Indho Indhoo hadle, wuxuu yidhi Indho Indho xildhibaan Somaliland dara, wuxuu yidhi halkan kumaynu ahayn inan gumeed, laakiin halkaynu inan gumeed ku ahayn waa idinkaa tegey buu yidhi. Indho Indho run buu sheegay. Reerkii qaaliga ahaa waa aragtaan, Ilaahay ha u soo celiyo maskaxdoodii. Waxaan doonayaa haddaba inaan idin tuso taariikhdii dagaalkii 1977-kii ilaa maalintii aynantaa Ilhaan tidhi in dad Somaliland, dad Soomaali sheegta waxay iska soo daba dhacaysay Soomaalida la sheegaa inay saaqtay, liannahu hadday calan lixdankiiya tahay, hadday tahay dagaal Etoobiya iyo Somaali, daba dagaalkan lasoo dhigay laba ujeeddaa laga leeyahay, waa laba. Kow, ujeeddada koobaad waxaa weeye Somaliland iyo Etoobiya oo isfaham dhex marayo, in Etoobiya dhagaal loogu rido wixii idin laayey ee sidaa idin galay waxay ahaayeen dadka Isaaqa la yidhahday reer waqooyiga. Aad baanu ula soconnaa halkaa, nimanka fooraro ma nihin. Ujeeddada labaadna waa mid xaqiiqa ah oo dhaba. 1977 berigii la odhan jiray kabidiri dhabooha kaga iman, ma garatay, wixii gaadhay halkaa ku gubtay, wixii waxaan ku ihi gaadiid Hargeysa iyo Burciyo Berbere joogay halkaasay u dhaqaaqeen, ama toob ama tuute. Dagaalku wuxuu ku dhacay Isaaq. Run markaad doonaysaan, waxaa caddaynaya inuu ku dhacay ragga halkan ka hadlaya ee Daarood iyo Hawiyaba leh. Waxaa weeye waxba Ilaahay meel buu dhigay, meel walba Ilaahay wax buu dhigay. Isaaq iyagoo kuwaasa, iyagoo kuwii lixdankii qaatay calanka ah, ilaa iyo hadda la garan maayo koonfur meel calan ku qaadatay ku taagtay, laakiin calanka lagu shaqeynaya waa 1960-kii calankii laga taagay Somaliland. Meel walba aabbay u ahaayeen, Wax walba aabba ahaayeen, xorriyadda aabbaheed bay ahaayeen, dagaalka halkaa ka soconaya aabbahood bay ahaayeen, tacliinta aabbahoodii bay ahaayeen, in maxaanku idhahaaye in fanka aabbahoodii bay ahaayeen, maxaanku idhahaaye jacaylka aabbahoodii bay ahaayeen. Horta wax wal oo Soomaali u dhaqaaqaba Isaaq aabbihiisii buu ahaa. Marka inkastoo ay ka leeyihiin imika isku dhufasho Etoobiya iyo Isaaqa, haddana taariikh runa bay ka hadlayaan. In yaraan dhegeysano.
Waa gartay.
Sida Somaliland u gashay, siiba beesha Isaaq sida ay u gashay, cid u gashay ma jirto.
Haye.
Waxay ahaayeen markii dagaaladu dhaceen ee dhaawacyada la keenay gabdhahooda cilaanka marsan oo inamaha ah oo kuwii askarta xaarkeeda gacnaha u dhigayay bay ahaayeen.
Haye.
Waxay ahaayeen kuwii 300 oo sabaax oo iyagu ay leeyihiin oo jeebkooda ah oo ay taayirka ayagu ku xireen oo shidaalka ku shubeen oo matoorka saareen oo aan cid ka kaalmaynaysan jirin, iyo wiilashoodii oo iyagu mushaarka darwaliinta siinaya ninkii kuwii furinta geeyey ahaa.
Waa dhegeysanaysaan baan malaynayaa. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Taarikh aanu leena baa ka sheekayseen oo dhaba oo Ilaahay dibnihiina ka keenay. Laakiin waxaa la yaab leh 32-kaa sano waxaa u sheegi weydeen ee maanta aa ugu soo beegteen. Qadar ka soo qaad mase nihin niman laga dul guuro. Haddaad is leedahay Etoobiya uga dhig dadkii laynayey, adeer Axmed Gurey oo cid waliba sheegataaba annagu naga dhashay. Reer waliba maanta Axmed Gurey buu iska sheegtaa. Xaqiiqada oo caddaanana waan idiin hayaa. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Ayuub Sheekh Isxaaq buu ahaa. Waan arkaa reero badan oo yidhaahda meelaha Axmed Gurey caynkaa, kaasiba adeer annagu ahaa. Maalintii garowga halkaa uu ka raacay odayga ee uu u geeyey ninkii Cali ee halkaa xukumaya, adeer yidhi wax ii barna waa la garanayaa, maalintuu tegeyna waa la garanayaa. Laakiin ninka Ilaahay hadduu faaniyo dee isma faaniyo. Annagu Axmed Gurey aduu waxbaad ka sheekeynaysaa 77. Itoobiyana way og tahay 77 waddanka Maxamed Siyaad Barraa haystay, gaashaandhiga Cali Samatar baa haystay, wixii hagayma saraakiishu Majeerteen bay ahaayeen. Haddaad is leedahay maanta halkaa iinuga yeel, waayo 1977 today oo maanta ah maxaa ku soo beegay? Maxaad hore ugu sheegi weyday? Intaana intaasaan ku dhaafayaa. In waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay isfahamka iyo cid kastoo ay dowladdu wax la gelayso inay iyadu xaq u leedahay, cid kalena aanay faragelin karin. Culimadii Somaliland waxay leedahay faraha lanaga qaado an yar.
Waar nabadgelyada Ilaahayna siiyey iyo istiqraarka iyo kala dambaynta iyo dowladnimadana noo daaya. Taasay iyaguna xaasidayaan, wax kale oo ay u jeedaan ma jirto. Urudiimeedaa la soo adeegsanayaa, saldanadda ayay dhex gelayaan, ururada siyaasadda ayay dhex gelayaan. Waxa weeyaan dad fara badan oo maanta waxay soo saareen waxa weeyaan ka soo horjeeda qaranka Somaliland, qaranka.
Oo markaa ujeedooyin fara badan leh oo markaa ayaa nabadgelyadeenan isku day fara badan baa la sameeyey sida loo xumeyn lahaa, wax loo yeeli lahaa. Marka waxaa naga saaran annagoo reer Somaliland haddaan ducaaddi nahay inaan dadka ka waanino inay ka waantoobaan arrintaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqaan oo nabadgelyada inaan ilaalino oo ka shaqayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa nagu addoonsaday arrintaa. Marka dhammaanteen haddaan ducaaddi nahay, haddaan nahay markaa dadkii odayaashii dhaqanka, hadday siyaasiyiinta yihiin, dhammaantood inaan ka soo wada jeedsanno, aan kaalinteena qof kastaba kaalintiisa qaato oo markaa gacanta la iswada qabsado.
Allah yabaarik. Waa culimadeennii. Waxaanu leenahay noolaada, waxaad tihiin culimo daacada, waxaad tihiin dadkii diinta ummadda u hayey, iftiinkii iyo nuurkii indhahaa tihiin. Allah yabaarik. Aad iyo aad ayaanu warkiina u soo dhaweynaynaa oo hambalyeynaynaa weliba. Waxaan kaga baxayaa Somaliland ha noolaato. Ilaahay wixii xanuunsanaya ee gudaheeda xumaanta kaga shaqaynaya Ilaahay ha ka qabto, dhinac ha u wada jeesato, ha guulaysato. Haddii Ilaahay idmo waxaa inoo ballana taariikho aanu qorayno oo isdaba jooga oo aanu idiin soo dayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.